Ugu dambayntii waxa uu ku baxay mooshin xilka qaadis ah oo markaasi lagaga xayuubiyey xilka ayuu ku baxay Cabdikariin Axmed Mooge, ninkii ugu codaynta badnaa oo codka ugu tirada badan magaalada Hargeysa laga siiyey.
Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bileysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xiisadii magaalada Hargeysa oo galaafatay maayarnimadii iyo xilkii Cabdikariin Axmed Mooge. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna xiisad aad u qallafsan ayaa ka taagan oo muranka uu ka taagan yahay uu ku saabsan yahay xuska 18-ka May ee Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wadahadallo beesha caalamku ay ku baaqday ayaa la isugu imanaya. Xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugnaa iyaguna waxa ay dacwad aad u sarreysa ka gudbiyeen dowladda federaalka ah. Waxa ay beesha caalamka iyo Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha Soomaaliya taageero ugu baaqeen in ay lacagaha ka goostaan dowladda. Qodobadaas ayaynu sul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saacadihii u dambeeyey Hargeysa xiisad aad u daran ayaa ka taagnayd oo ku saabsan khilaaf u dhexeeya xubnaha golaha deegaanka amaba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa ay xiisadaasi ugu dambayntii ay galaafatay ninkii ugu codaynta badnaa amaba codka ugu badan ninka magaalada Hargeysa looga codeeyey ee maayarka ka ahaa muddada ku dhow 5ta sannadood, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa xilkiisii laga qaaday muddo ilaa iyo 5 sannadood ku dhow oo uu soo hogaaminayey golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii khilaaf ka dhashay ka tegitaankiisa xilka iyo muddada markaasi golaha deegaanka oo sii dhammaanaya khilaaf ka dhashay ayaa waxa uu ku waayay Cabdikariin Axmed Mooge xilkiisii maayarnimada. Dhacdo aada u weyn ayaa Hargeysa ka dhacday. Waa Cabdikariin Axmed Mooge oo in ka badan afar xildhibaan amaba shan xildhibaan codkiisa ku soo baxay, ilaa iyo 26,000 oo cod ku soo baxay golaha deegaanka ee doorashadii Somaliland ee golaha deegaanka kaga soo baxay, islamarkaasna maayar ka noqday Hargeysa, muddona soo hoggaamiyey. Ugu dambayntii waxa uu ku baxay mooshin xilka qaadis ah oo markaasi lagaga xayuubiyey xilka ayuu ku baxay Cabdikariin Axmed Mooge, ninkii ugu codaynta badnaa oo codka ugu tirada badan magaalada Hargeysa laga siiyey oo markaasi ugu taageerayaasha badnaa, sidoo kalena dadku ay tilmaamaan inuu ugu waxqabad badnaa, inkasta oo markaasi garabyada ka soo horjeeda ee hadda maayarka kaga guulaystay amaba kursiga ka qaatay ay markaasi dhaliilsanaayeen amaba iidheh inuu ku daray iyo xayeysiis waxqabadkiisa ay aaminsan yihiin. Haddana sidan inuu xilka uga tago Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa ay noqotay arrin aad u layaab leh oo ay dadku markaasi ay rumaysan waayaan in Cabdikariin Axmed Mooge xilka lagaga qaado mooshin oo weliba lagaga guulaysto, oo isagu uu khilaaf golaha deegaanka ka dhashay gudahooda uu ku dhex milmo, isagoo tilmaamay inuu xilka ka tegayo marka muddaxileedkiisu dhammaado. Haddana khilaaf golaha ka dhex taagnaa iyo dowladda hoose ku milmay oo markaasi loo malaynayay inuu galay damac ah in mar kale la doorto amaba uu xilka sii fadhiyo. Ugu dambayntii dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay cuneen Cabdikariin Axmed Mooge oo xilka markaasi si toosa looga qaatay. Xiisaddan xaalado amni oo Hargeysa gudaheeda laga dareemay ayaa markaasi ka dhashay. Waxaa la sheegay in ay koox hubaysani weerareen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo xalay ay rasaasi ka dhacday. Rasaas ayaa la sheegay in la hubiyey xarunta dowladda hoose, sidoo kalena.
Laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen qaar ka mid ah xubnahaasi amaba dadka weerarka ku qaaday xaruntaasi in ay xidhxidheen, qaar kalena ay ku daba jiraan, magaalada Hargeysana laga baadigoobay. Boorame iyadana waxaa ka taagan xaalad aad u qallafsan. Saacadihii u dambeeyey kacdoonno waaweyn ayaa ka socday magaalada Boorame. 18-ka Mey iyo xuska Somaliland ayay si toosa u diidan yihiin dadka magaalada Boorame ka mudaharaadayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa kala eriyey, balse mudaharaadka ayaa mar kale sii laba qarxay, iyada oo la arkayay muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, iyadoo markaasi calanka Somaliland laga dejinayo argada magaalada Boorame amaba halka astaanta u ah bartamaha magaalada Boorame amaba meesha markaasi dhowaan astaanta taallada Axmed Gurey la saaray. Dadka Boorame ee kacdoonnada iyo mudaharaadada magaalada Boorame ka wada waxa ay sheegayaan in aanay ka raalli ahayn 18-ka Mey in ay Somaliland ku xusto. Sidoo kale waxa ay sheegayeen wasiirka howlaha guud oo markaasi gobolkaasi ka soo jeeda ee dowladda federaalka ah oo dhallinyaro lagu dhaawacay, dhaawacyo ay ka soo gaadheen qalalaasihii hore, debadaha u diray, gaar ahaana dalka Turkiga, in ay taageersan yihiin. Inkasta oo Suldaan Wabar oo jabhad hoggaamin jiray, xubno mucaaradana markaasi hoggaamin jiray oo Somaliland muddo dheer ka soo horjeeday, uu dib ugu laabtay magaalada Boorame iyo Somalilandna lagu soo dhoweeyey, haddana hadda khilaafka ugu ba'ani waxa uu ka taagan yahay Boorame oo markaasi ay dadku sheegayaan in aanay liqi karin in ay xusaan 18-ka Mey ee Somaliland, iyada oo waa sida ay hadalka u dhigeene guryaha magaalada Boorame ay weli dhaawacyo u jiifaan. Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho ku soo wajahan. Xaaladda mucaaradka iyo dowladda ayaa cirka isku sii shareeraysa, balse sida markaasi inkastoo dowladda federaalku ay dafirtay warka dhexdhexaadinta Maraykanka iyo beesha caalamka, haddana ilaa iyo hadda Siciid Deni ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho laga wacay, uuna Muqdisho kusoo wajahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 13-ka bisha ay shir la gelayaan xubnaha mucaaradka ah. Axmed Madoobe ayaan la hubin ilaa iyo hadda inuu isaguna Muqdisho soo gaadhayo. Xubnaha mucaaradku sida oo kale waxa ay gudbiyeen dacwad aad u sarraysa, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda la dacweeyey, xubnaha mucaaradku ay waraaqo dacwada aad direen Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera inta badan dhaqaalaha ayaa waxay ka codsadeen xubnaha mucaaradku in lacagta dowladda Soomaaliya lagu fangareeyo amaba lagu taageero ay si toosa u joojiyaan. Arrintan dowladdu aad bay markaasi uga qaylisay, waxayna tilmaameen cawaaqib aad u daran haddii beesha caalamka iyo Bangiga Adduunka ay arrintaasi oggolaadaan oo dowladda lacagta taageerada ah ee dhaqaalaha laga joojiyo, in markaasi dalka oo dhan ay saameynayso, xaalad xunna ay u horseedi karto. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagu xilligii markaasi laga hor istaagay mudaharaadada lana xakameeyey oo guryahooda lagu xakameeyey, waxa ay waraaqo si toosa ugu direen safaaradaha beesha caalamka ah iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ah oo lacagta dhaqaalaha markaasi Soomaaliya dowladda federaalka ah iyo mushaahar bixinta shaqaalaha iyo bajetka dowladda 60% bixiya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.